Qaar ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanada ee wax ka barta jaamacado ku yaala magaalada tan Laascaanood ayaa dhaliilo u soo jeediyey golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, kuwaasoo wakhtigoodu sii dhammaanayo, waxayna baaq u direen guddoomiyaha gobolka Sool. Waxa ay tilmaameen waxqabad la-aanta golaha deegaanku ku sifoobay, waxayna dhallinyarada aqoon-yahanada kala ahaayeen aqoon-yahan Cabdirasaaq Salgan Warsame iyo aqoon-yahan Cabdiqani Maxamed Cabdiraxmaan, kuwaasoo tilmaamay in loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo golaha deegaanka, maadaama ay soo dhowdahay doorashadii, wakhtigoodiina golahaasi dhammaaday. Waxa ay tilmaameen waxqabad la-aanta dhallinyaradani golaha deegaanka ku sifoobay inay tahay mid aada u degeshatay magaalada Laascaanood, loona baahan yahay in doorashada dhalinyaro badani ay isu taagto. Waxayna baaq u direen guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, kaasoo ay tilmaameen inuu talada keligii isku koobay.
Golaha deegaanka degmada Laascaanood beryihii u dambeeyey waxaa moodaa in fadhiid aad u weyn uu ka muuqdo. Marka si loo eego golayaasha deegaanka goboladu qaarkood birishay dhisteen iyo laamiyay dhisteen kii dadka u shaqaysay oo codkii lagugu soo doortay iyo muhiimadda lagugu soo doortay ay ka muuqdaan gobolkaagii iyo dhulkaagii deegaankaaga ay ka muuqdaan. Waxaa nooca taas inaysan muuqan run ahaantii uu jiro gaab fara badan, inkastoo taminkoodii uu dhammaaday, haddana dee in wax la qabtaahi dalkii dadka u fiican tahay. Taasina meesha kama muuqato run ahaantii, oo haddii qashin ay noqoto iyo roobabkii oo da'ay, haddii ay waxyaalo kale noqoto, haddii horumar kale la sheego, run ahaantii mid muuqda iyo mid kale toona ka dhalinyaro ahaan gobolka ma aragno. Qodobka labaad aan ku darayaa waxa weeye, waxaan baaq u dirayaa guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Jiire oo nin saaxiibkaya. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay waxay u muuqataa inaad raacday waddadii kuwii horumareen ayay u muuqataa run ahaantii guddoomiyaasha kaa horreeyey. Markii lagu soo doortay dhalinyar ahaan waa kusoo dhaweynay, urur ahaan arrimaha bulshada si walbaan kuu soo dhaweynay, laakiin run ahaantii ifafaalo
Oo laga waayo wax ay bulshadu hadeer ay tiraahdo golihii deegaanka ee sanadkaa la doortay baa noo qabtay. Marka waxa weeye wax la yaab leh in gole deegaan oo loogu talagalay 5 sano ama wax ka yarba inuu 10 sano ka badan uu maanta heer Laascaanood uu hor joogo. Weliba ay la yaab noqotay dadkii berigaa la doortay, ama ha ahaadeen mas-uuliyiin maayire iska dambeeyey, gole deegaan oo iska dambeeyey, in aan la arag meel ay taagan yihiin. Waxaa la arkaa keliya markay cashuurta qaadayaan nimankan qoladan cashuurta magaalada laga qaado Laascaanood, iyadoo ay tahay meel koonaa oo cashuurta ugu badan marka gobolada laga eego, cashuurta ugu badan ee beriga ee lagu qaado Laascaanood. Feedback maanta aanu ka hayno, waddo yaroo 1 kilomitir ha ahaato, dhakhtar yar meel dhagax dhigay ha ahaato, waxaaba la oran karaa waxay soo jebiyeen ama waxay soo cusub. Waxaa jirta dhalinyaro han leh oo han siyaasadeed leh oo doonaysa inay wadanka siyaasadiisa ka qayb qaadato. Waxaa jira bulsho kale oo doonaysa iyaduna inay ka qayb qaadato. Marka guddoomiye, keliya ha isku koobin xafiiskaaga iyo gobolka meeshaad ka degan tahay. Wax yaalo fara badan baa kaaga baahan inaad indhaha aad kor u qaadid.